Madaxda ugu sareysa maamulka Jubbaland ayaa shir degdeg ah ka yeeshay faragelin ay sheegeen inay uga imaaneyso dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana shirkan shir gudoominayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Golaha wasiirada ee dood dheer waxay ka yeesheen faragelinta ay sheegeen inay tahay mid sharci darro ah oo deegaanada maamulka Jubbaland ay ka wada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, taas oo laga digay inay sababi karto colaado hor leh iyo isku dhacyo keeni karaya khasaare kala duwan. Sidoo kale golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa maanta ansixiyay xeerka xirfadlayaasha caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo miisaaniyad sanadeedka 2026 oo cadadeedu ay gaarayso 67,213,424. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa u sheegay xubnaha golaha wasiirada ah ee uu shirka la qaatay in loogaga baahan yahay si degdeg ah inay uga howlgalaan difaacidda maamulka Jubbaland oo uu sheegay inay duulaan kusoo qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan degdeg ah ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ee madaxweyne Axmed Madoobe uu shir gudoominayay waxa uu ku soo aadayaa xilli toddobaadkan uu fashilmay wadahadaladii Kismaayo ku dhex maray madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland, kaas oo la rajeynayay in labada hogaamiye ay ka wada hadlaan isla markaana ay dhameeyaan khilaafka ka dhexeeya federaalka iyo Jubbaland, kaas oo soo jiitamayay muddo ku dhowaad sanad ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in Gedo ay tahay qayb ka mid ah Jubbaland, isla markaana aysan faragelin ku sameyn karin dowladda dhexe ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in halkaas wixii ka dhaca ee naf iyo maalba leh mas'uuliyaddeeda ay qaadayso dowladda Soomaaliya.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.